Waa dalkii 12aad ee isagoo martigelinaya dhacdada ugu weyn kubadda cagta qaaradda uu ku guuleysto koobkan, halka Nigeria ay markii shanaad u tahay inay ku harto marxaladdan, waana markii labaad oo caasimadda Abidjan looga qaado koobka. Sanadkii 1984 ayay guuldarro kala kulmeen Cameroon. Dhinaca kale, xulka maroodiyaasha ayaa markii saddexaad taariikhda waxay ku guuleysteen koobka qaramada Afrika. Horey waxa ay ugu guuleysteen sanadkii 1992kii iyo 2015kii. Cayaartii ka dhacday garoonka kubadda cagta Alassane Ouattara ee ku yaala duleedka waqooyi ee Abidjan waxay ahayd mid dhinac kasta ay kaga wanaagsanaayeen maroodiyaasha xulka martida u ahaa ee Nigeria. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay dardar, inkastoo Ivory Coast looga hormaray goolka, waxaana ka dhaliyay ciyaartooyga kabtanka u ah xulka qaranka Nigeria, William Troost Ekong. Sidaas ayaa lagu nastay qaybtii hore oo ay Nigeria hal gool leedahay. Qaybtii labaad markii dib laysugu soo laabtay ciyaarta ayaa xulka martida loo yahay maroodiyaasha waxa ay dhaliyeen laba gool oo degdeg ah, taasoo rajabeel iyo fajax ku keentay xulka Nigeria, waxaana u kala dhaliyay ciyaaryahanada kale ah Franck Kessie iyo Sebastian Haller. Dabaaldegyo ayaa isqabsaday ciyaarta markay dhammaatay garoonka, waxaana joogay madaxweynaha martida loo yahay Alassane Ouattara oo loogu magacdaray garoonkan lagu ciyaareeyay. Haddii aan dib u eegno taariikhda xulkan, xulkan ayaa ku dhowaaday inuu tartanka isaga haro, gaar ahaan intii lagu guda jiray heerka guruubyada, kadib markii 4-0 ay kaga badiyeen xulka Equatorial Guinea wareeggii saddexaad, waxaana lagu qasbay inay sugaan isla maalintii ugu dambeysay ee heerka guruubyada. Isbeddelka ku yimid xulka Ivory Coast ayaa waxa uu kusoo beegmay iyadoo macallinkii xulka qaranka Jean Louis Gasset la eriyey markii laba kulan ay ciyaareen, waxaana si kumeel gaar ah loogu dhiibay ciyaartooygii hore ee xulka Ivory Coast, Emerse Faé. Macalinka 40 jirka ayaa caan ku ah edebta, wuxuuna xulka ku beeray dareen adag oo uu aaminsan yahay in kooxdiisa ay meel fiican gaari karto. Faé ayaa marar badan sheegay in shaqada ugu weyn ee uu qabtay ay ahayd inuu ciyaartooydiisa ka dhaadhiciyo tayada iyo kartida ay u leeyihiin inay meel fog ka gaaraan tartanka, taasoo xaqiiqo noqotay. Macallinkii hore ee xulka maroodiyaasha ayaa sheegay inuu shaqada iska casilay, balse xiriirka kubadda cagta Ivory Coast ayaa sheegay in shaqada ay ka ceyriyeen Gasset. Tan iyo labadii guuldarro ay kala kulmeen wareegga guruubyada oo Ivory Coast iyo Nigeria ay ka badiyeen, xulka maroodiyaasha ayaa haddana iskeenay wareegga 16-ka ee tartanka kubadda cagta qaramada Afrika, waxaana ay ka badiyeen Senegal iyo Mali. Guulaha xulkan gaare ayaa u badnaa iyagoo ku adkaanayay rigoore iyo in 122 daqiiqo markay ciyaarta socotay ay badiyeen, laakiin markii toos ay isaga horyimaadeen xulka Kongoleeska. Shaqadii uu qabtay Gasset tan iyo markii loo magacaabay xulka May 2022kii lama ilaawin. Arrintan waxaa qirsan xiddiga khadka dhexe ee xulka Ivory Coast, Seko Fofana, oo yidhi kooxda maanta guusha ay gaartay door muhiim ah ayuu ku lahaa macallinkii hore. Runtii waxaan u malaynayaa haddii uu halkan joogi lahaa in guushan uu nala dabaaldegi lahaa, maadaama uu meel wanaagsanna keenay. Bixitaanka Gasset ayaa timid 2 maalmood uun kadib guuldaradii kasoo gaartay Equatorial Guinea, waxaana dhammaan ciyaaraha ay ku ciyaarayeen xulkan guuleystay garoonka Alassane Ouattara. Ciyaartii ugu horeysay oo ay kusoo laabtaan garoonka kadib markii ay garaaceen Senegal oo ay ku yeesheen garoonka Yamoussoukro iyo Mali oo ay ku ciyaareen Boko. Ciyaartooygii hore ee AC Milan iyo Barcelona, Franck Kessie, ayaa sheegay inay muhiim ahayd in kooxdu ay dejiso qorshe koobka ay ku guuleysan karto. Sheekooyinka kale ee xulka maroodiyada laga soo wariyey waxaa ka mid ah Sebastian Haller, ciyaartooyga labada jeer guusha weyn u gaaray xulka, ayaa bishii Juulaay sanadkii 2022kii waxaa lagu sameeyey qalliin xagga kansarka xiniinyaha. Waxa uu dhaliyey laba gool oo muhiim ah si uu uga caawiyo xulkiisa inay ku guuleystaan horyaalkoodii saddexaad. Bal aan eegno shakhsiyaadka abaalmarinada la siiyey xalay. Ciyaartooyga ugu fiican tartanka waxaa loo aqoonsaday xidiga reer Nigeria, William Troost Ekong. Goolalyaha ugu sarreeya waxa uu noqday Emilio Nsue oo u dhashay Equatorial Guinea. Wuxuu dhaliyey shan gool afar kulan oo uu saftay xulkiisa. Goolhayihii ugu fiicnaa tartanka waxa uu noqday ciyaartooyga xulka qaranka Bafana Bafana ee dalka Koonfur Afrika, Ronwen Williams. Xulka ciyaaraha ugu wanaagsan intii tartanka ay socdeen waxaa la siiyey xulka qaranka Koonfur Afrika.
Tababaraha ugu wanaagsan waxaa loo aqoonsaday Emerse Faé oo ah tababaraha xulka qaranka Ivory Coast. Ciyaartooyga ugu da'da yaraa ee tartanka intii uu socday ka muuqday wuxuu loo aqoonsaday ciyaartooyga lagu magacaabo Simon Adingra oo xulka qaranka Ivory Coast ka tirsan.